Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii dietka iyo nutritionka. Haddii aad la socoteen casharadeenna, casharkan waa casharkii 14aad. Maanta casharka wuxuu ka hadlayaa mowduuc xaqiiqdii aad iyo aad muhiim u ah, waana soo koobaya hadduu Alla idmo, sababtoo casharkan waxaa loogu talagalay 1 saac iyo 2 saac inuu socdo. Casharka saad ujeedaan hordhiciisa waxaa ku qoran "The formula for healthy living", qaacido ku fududeynaysa ama ku siinayso sidii aad ugu noolaan lahayd nolol caafimaad qabta. Qaacidadaas ayaan maanta iisoo bandhigayaa. Waxaan rabaa marka, hadduu Alla idmo, in aad ku dhaqantaan, in aad naftiina ku dabaqdaan. Qaacidadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa 80/20, 80, 80% iyo 20%. Macnaha laga wado waa sharxi doonaa. Macnaha laga wado waxaa waaye 80% noloshaada waxaa xoogga saareysaa cuntooyinka aada cunaysid. Gaar ahaan waxaad xoogga saareysaa afar mas'alo. Waxaad soo xoogga saareysaa waxaad cunaysid, sababta aada u cunaysid, waqtiga aada cunaysid iyo qaabka aada u cunaysid. Mar labaad aan kusoo celiyo: 80% noloshaada ka mid ah waxaa xoogga saareysaa waxa aad cunaysid, sababta aada u cunaysid, waqtiga aad cunaysid iyo sida aada u cunaysid. Tusaalayaal fara badan baan ka bixinaynaa si aad u ogaatid hadduu Alla idmo. 20%na waxaa xoogga saareysaa waxaan ugu magacaabay activity ama dhaqdhaqaaq lagaa rabo in aad la imaatid si aad u noqotid qof mar walba active ah, nashaad leh. 80% iyo 20% waaye. Qaacidadan waxaa la yidhaahdaa 80/20. Halka haddii aan imaano, waxaa xoogga saareysaa in aad cuntid cuntooyinka kasoo baxa geedaha ama waxa lagu magacaabo plant based diet, sida cuntooyinka dhulka kasoo baxa, cuntooyinka geedaha korkiisa laga soo guro, sida cuntooyinka qamadiga ah, sida mataqaanaa qudaarta faraha badan, sida fruitka. Waxyaalahaasa xoogga saareysaa. Waxaa kaloo yareynaysaa fruits. Waxaa jira fara badan fruitskaas. Haddii aan nahay communitygeena, dhowr fruit baan ka naqaanaa, weliba fruitka la yiraahdo carbka uu ku badan yahay. Marka waxaa xoogga saareysaa fruitka carbohydrate-ka uu ku yaryahay, sida waxaad xoogga saareysaa kiwiga fruitka la yiraahdo oo kale, ama orangega fruitka la yiraahdo oo kale, liinta, liinta yaryar, liin balbeelmada xooggaa saari kartaa. Marka waxaad ka dheeraanaysaa mooska, qaraha, ma garanaysaa, cambaha. Fruitskaas carbka aad ba ugu badan yahay, marka waa ka dheeraanaysaa. Sidoo kale waxaa xoogga saareysaa inaad cuntid nutska iyo seedska. Nutska isagoo itusoo itaabsi waa keeni doonaa, laakiin nutska waxaa kamid a looska, waxaa kamid a almondka, waxaa kamid a walnutka, waxaa kamid a Brazil nutka. Waxaa seedska waxaa kamid a chia seedska, flax seedska, waxaasoo kale. Sidoo kale waxaa xoogga saareysaa biyo badan inaad cabtid. Waa kasoo hadalnay, 75% jirkaagu wuxuu ka kooban yahay biyo. Marka biyo badan oo biyaha cad inaa cabtaad lagaaga baahan yahay. Sidoo kale waxaad yareynaysaa animal productska inaa cuntid, waa iska yareynaysaa hilibka iyo chickenka iyo waxyaalahan aadka aan u cunno, weliba dadkeena jooga qurbaha waa yareyneynaa. Sababta waxa waaye sidii aan cuntooyinka hilibka mar baan gooni uga hadli doonaa, laakiin hilibka hormone growth fara badan baa lagu duraa. Marka waxa waaye hilib fresh ah ma aha, hilib waxa waaye lasoo process gareeyey. Waxaa yareynaysaa cuntooyinka refinedka ah, asalka laga bedelay, iyo cuntooyinka processka ah, sida baastada oo kale aan cunno, sida sambuuska, sida burka. Cuntooyinkan processka faraha badan lasoo mariyo waa yareyneynaa. Sidoo kale waxaa yareyneynaa cabitaanada qasan inaan cabno. Marka waxaa cuni lahayn intaas ayaan kusoo koobnay. Waa gudahan usii geli doonaa casharadeena soo socdo. Sababta u cunaysid cuntada cunaysid waa maxay? Waa inaad og tahay cuntada cunaysid waxa ay u fiican tahay, maxay u fiican tahay. Waa inaad og tahay cuntadaas. Cunto walba waxbay u fiican tahay. Waa ka sheekeyn doonaa. Cuntooyin u fiican cholesterolkaa jira, cuntooyin madax xanuunka u fiican baa jira, cuntooyin caloosha inay socoto u fiican baa jira, cuntooyin dhabar xanuunka u fiican baa jira, cuntooyin indhaha u fiican baa jira, cuntooyin waxa waaye aragtida u fiican baa jira. Cunto walba meelba u fiican tahay. Marka cuntadaa cunaysid maxay u fiican tahay? Sidoo kale cuntadaa cunaysid maxaa laga helaa? Protein meeqaa laga helaa? Ma garanaysaa, potassium meeqaa laga helaa?
Waxa la maadada laga helayo maxay tahay? Nutrients meeqa laga helaa, meeqa nafaqa laga helaa? Waxaasoo dhan waxa laga helo waa inaad mataqaana og tahay. Sidoo kale cuntada cunaysid meeqa calorie ayaa ku jira waa inaad og tahay. Ma 300 ba, ma 500 ba, ma 1000 ba, ma 1500 ba? Sababtoo maalintii o dhan waxaa lagu talagalay 1500 ilaa 2000 oo calorie inaad cuntid. Qodobka saddexaad oo cuntada ku saabsan waxaa waaye waqtiyada cunaysid cuntooyinka muhiim waaye. Tusaale ahaan oo kale, subaxii markaad soo kacdid, isla markiiba waxaa lagaa rabaa cunto inaad cuntid. Haddii kale waxaa kugu dhacaya waxa la yidhahdo starvation mode, waan ka hadli doonaa. Habeenkii markaad seexanaysid, 3 saac ilaa 4 saac ka hor waa inaad cuntadii soo cuntid, si cuntada hadhowtii waxa waaye ee kaaga baxdo. How qaabka aa u cunaysid cuntada waa loo baahan inaad ogaatid. Waxaan baran doonaa, hadduu Alla idmo, waxa la yidhaahdo qaab cunteeska wanaagsan ama healthy eating habits ayaan baran doonaa, hadduu Alla idmo. Marka qaabka cuntada aa u cunaysa xataa waxay qayb ka qaadanaysaa inaad mataqaana aada yeelatid qaab nololeed fiican inaad yeelatid baa ka qaadanaysa. Haddii aan u imaano 20% xoogga, inaad noqotid qof lugeyn badan. Lugtaada waa inay badan tahay, ma garanaysaa? Markaad soconaysid, xataa markaad wax cabaysid, waa anoo adoo istaagsa inaad wax cabtid, mataqaana. Waa inaad qof nashaad leh oo active noqotid. Waa inaad iska yareysid fadhiga faraha badan. Haddii aad ka shaqeynaysid xafiis, mar walba istaag, saacad walba istaag, soo wareego, 5 daqiiq, 10 daqiiq soo wareeg, soo laabo. Ragga, qodobkan wuxuu gaar ku yahay ragga. Waxaan kaa rabaa waxa waaye markaa guriga joogtaan inaad ka qayb qaadataan howsha guriga ka socoto, sababtoo ah booskii waxay idiin galaysaa aada gymka ku aadi lahaydeen. Marka shaqada guriga ka socota wax badan ka qayb qaata. Haddii loo baahan guriga in la vacuumo, la xaaqo, haddii loo baahan yahay mataqaanaa in weelashii la dhaqo, haddii loo baahan yahay in dharkii la dhaqo, haddii loo baahan yahay carruurta in wax laga bedelo, loo labiso, waxaa dhan ka qayb qaata, sababtoo ah waxay saameynaysaa inaad noqotid qof active leh ama qof nashaad leh. Sidoo kale waxaan kaa rabaa inaad sameysid waxa la yidhaahdo high intense exercises. High intense exercises waa ka hadli doonaa. Waxaa weeye jimicsi fudud oo laakiin si dhaqso leh aad u sameynaysid. Subaxii markaad soo kacdid waa inaad jimicsigaa samaysid, habeenkii markaad seexanaysid waa inaad samaysid, waa inaad ku celcelisid. Waan ka hadli doonaa jimicsiyada noocyada u kala baxaan. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye habeenkii waa inaad hurdo fiican oo kugu filan aad heshid. Waa very important. Qofka waa inuu si fiican u seexdo. Waan kasoo sheekeynay qodobkan. Habeenkii markaad seexatid, jirkaaga waxa waaye uu nasanayaa. Haddii aad rabtid weight loss inaad samaysid, waqtiga ugu badan oo weight losska uu dhaco waxa waaye markaad hurudid. Marka waa habeenkii enough sleep waa inaa heshid, hurdo kugu filan waa inaa heshid. Marka insha Allah, walaalayaal, casharkeena maanta muhiimkaas ayuu lahaa. Halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waan kasii hadli doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan idinka rabaa inaad dad kale usii gudbisaan. Inta aan iska arki doono mar kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas islaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.